الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23 ee suuratu Shuura. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika abaalkaas, alladii abaalkii weeye, yubashiru allaahu, Allah uu ugu bishaaraynayo, cibaadahu addoommadiisii, aladiina addoommadaasoo aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay, alsaalixaati alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuubanna ku camalfalay oo Ilaahay ku caabuday. Aayadda qeybtaani waxay ku xiran tahay darsigeenna hore aayaddii ugu dambeysay oo Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku soo sheegay dadka muuminiinta ah oo iimaan iyo camal saalixa laga helay inay ku jiraan fii rawdaati aljannaat. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fii rawdaati aljannaati. Allah waatuu soo yidhi kuwa laga helay iimaanka saxiixa ah iyo camalka saalixa ah Ilaahay ku caabuday waxay ku jiraan jannooyinka beerahoodii bay ku jiraan, beero janno ayay ku jiraan oo ay gelayaan. Lahum waxay leeyihiin oo jannada dhexdooda ku leeyihiin maa yashaa'uuna, wax allaale wixii ay doonaan ayay ku leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Wax kastoo qalbigooda kusoo dhaca ayayna helayaanoo Ilaahay uu siinayo. Daalika abaalkaas, jannadaas iyo barwaaqadeeda Ilaahay ugu deeqay, huwa kaas uunbaa alfadlu dheeraadsiintii ah, alkabiiru ee weyninka badan. Daalika taasaa mar kale lasii caddaynaya jannadaas iyo nicmadeeda. Daalika nicmadaas jannada ay ka helayaan oo fii rawdaati aljannaati ay ka mid tahay iyo lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, alladii kii weeye yubashiru allaahu Ilaahay ugu bishaaraynayo cibaadahu addoommadiisii, aladiina addoommadaasoo aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuubanna Ilaahay ku caabuday, acmaasha Allah iyo rasuulkiisu ay fareen sala allahu calayhi wasalam Ilaahay in lagu caabudo oo qur-aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam daliilka loogu hayo, Ilaahay dartiisna loola imaanayo. Qul waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow, laa as'alukum anigu idin weydiisan mayo, calayhi calaa tabliiqi arisaala, xaqa iyo risaalada aan idin soo gaarsiinayo idinku weydiisan mayo, ajran wax abaalgud ah ama ujuuro ah idinku weydiisan mayo, ilaa laakina waxaan idin weydiisanaya, idinka codsanaya, almawaddata kalgacaylkii inaad fulisaan, filqurbaa qaraabanimada ina ka dhaxaysa ah. Ila almawaddata fi lqurbaa. Culimmadu waxay u badan yihiin maadaama suuraddu ay maki tahay oo intii Maka la joogay ay soo degtay, nebiguna soo yidhi calayhi salaatu wasalaam oo la faray inuu yidhaahdo: wargaaloy, anigu xaqaan idin soo gaarsiinayo wax ujuuro ah iyo wax hawl ah iyo wax abaalgooda idinkagama rabo, ila almawaddata fi lqurbaa. Culimmada badankoodu waxay yidhaahdeen waxa keliyo aan idinka dalbanayaa waa xaq aan isku leenahay, ee kaasoo ah qaraabanimada ina ka dhexaysa inaynu maxaanku aada igu jeclaataan oo aada igu dhaqaalaysaan. Taasina haddee waa arrin dabiiciyaho gaalada xaggeeda markay ka imaanayso cibaado noqon mayso, aakhirana wax tari mayso, laakiin waa xaq aan isku leenahay ku dheh baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa la yidhi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam laf kasta oo Quraysh ah qaraabuu ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka war qaraabanimada ina ka dhexaysa yaynaan isku soo dhaafi, taa aan isku tixgelin. Taasna haddee waa xaq lagu leeyahay iyaga.
Laakiin anigu wax kale idinkagama rabo. Culimo yar baa waxay yidhaahdeen ila almawaddata fi lqurbaa waxaa loola jeedaa ilaa laakina almawaddata kalgacayl iyo jacayl Ilaahay aada jeclaataan, fi lqurbaa dhowaanta aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan, oo waxyaalaha Ilaahay idinku jeclaanayo dhowaanta ah oo daacaadka ah la imaado. Laakiin macnahaas dad yar baa ku fasiray, macnaha hore ayaa loo badan yahay. Qul waxaad tidhahdaa laa as'alukum idin weydiisan mayo calayhi calaa tabliiqi risaala ajran wax abaalgudah, ilaa laakiin istinaha waxaa fiican munqadic in laga dhigo sida culimmadu ay u badan yihiin. Almawaddata kalgacayl inaad igu jeclaataan, filqurbaa qaraabanimada ina ka dhexaysa inaad igu xiriirisaan mooye, taas oo xaq aan isku leenahay oo aan idinku leeyahay, wax kale idinkama rabo. Xigtanimada iyo tixgeliye waynu nidhaahnaa qof markaa isqabataan qaraaba ah, warniyo yaynan qaraabanimada iyo tulnimada yaynan isu soo dhaafi, wax taas haddee xaq baynu isugu leenahay, laakiin wax kale ina kala jooji inaad tidhahda saasoo kale wey. Waman yaqtarif qofkii kasbada oo shaqaysta xasanatan wanaag qofkii shaqaysta, towxiidka ugu horeeya, camalka saalixa ah, wax kastoo Ilaahay lagu caabudaa soo gelaye, nasid waa u kordhinaynaa lahu kaas fiihaa xasanadii uu shaqaystay xusnan wanaag baan ugu kordhinaynaa, ajarkeedii baa Ilaahay u siyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Yaqtarif bimacnaa yaktasibu wey, qofkii kasbadoo shaqaysta xasanatan wanaag, nasid waa u kordhinaynaa lahu kaas fiihaa xasanadii uu shaqaystay sababteeda xusnan wanaag baan u kordhinaynaa. Macnaha ajarkeedii baa loo laalaabaya ugu yaraan 10 jeer halkii xasanad iyo wax ka badanba. Ina Allaha Allah sidiisaba gafuurun Allah dembi dhaafid badan weeyaho, ciddii usoo laabata Ilaahay waa u dembi dhaafaa. Shakuurun Allah shukri naqid badan weeyaho, wax yaroo cibaadada adduunkiisa uu la yimaado ayaa wax ka badan Ilaahay ku abaalmariyaa subxaanahu wa tacaala. Am yaquuluuna bal yaquuluuna waxay leeyihiin oo ay gaaladii ay yidhaahdeen iftaraa wuxuu ku abuurtay nebigu calayhi salaatu wasalaam bay u jeedaan cala Allaahi Allah korkiisa kadiban been buu ku abuurtay, oo qur-aanka iyo waxyiga uu leeyahay Ilaahay xaggiisa laiga soo dejiyey waa been bay yidhaahdeen, oo nebigaa been abuurtay saasay u jeedeen. Allah wuxuu yidhi fa in yasha illaahu Allah hadduu dooni lahaa yakhtimu wuu xiri lahaa calaa qalbik qalbigaaga ayuu xiri lahaa, wayamxu allaahu Allahna wuu tirayaa sidiisaba albaatila wax kastoo baatil ana Ilaahay waa tirtiraya, wayuxiqu Allah wuxuu sugayaa alxaqa xaqii baa Ilaahay sugaya iyo waxyigii iyo towxiidkii islaamnimadii bikalimaatih kalimaadka uu soo dejinayo qur-aanka ah ayaa Ilaahay ku sugaya. Innahu Allaha caliimun Allahu cilmi badan weeye ogaal badan bidaati suduur laabuhu waxa ay u saaxiibka yihiin, qofka xataa waxa laabtiisu ay xoqayso oo qalbigiisa ku jira Allah waa ogyahay. Am yaquuluuna amtaana waa tii munqadicada ahay bimacnaa bal ahay. Am yaquuluuna ay bal yaquuluuna waxayba leeyihiin iftaraa waa abuurtay cala Allaahi Allah korkiisa nebigay u jeedaane calayhi salaatu wasalaam kadiban been buu ku abuurtay. Macnaha waxyiga uu leeyahay Ilaahay xaggiisa laiga soo dejiyey ma jiray isagaa samaysanaya saasay u jeeda. Allah wuxuu yidhi fain yasha illaahu Allah hadduu dooni lahaa yakhtim calaa qalbik. Intaan culimmadu waxay u badan yihiin laba tafsiir. Kan horeo loo badan yahay waxa weeye macnihiisu haddiiba ay dhici lahayd inaad Ilaahay ku been abuuratid subxaanahu wa tacaala, Ilaahay haddii uu doono markaas qalbigaaguu xiri lahaa oo wuxuu ka dhigi lahaa qalbi aan waxba fahmin waxna ka soo bixin, saasaa Ilaahay kugu ciqaabi lahaa, waxna ma sheegi kadheen markaas. Taasina ma dhicin oo mar haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii uu akhrinayo oo qur-aankii uu soo jeedinayo dee qalbigiisa Ilaahay ma xirin. Taasna waxay tilmaan u tahay nebigu Ilaahay inaanu ku been abuuran subxaanahu wa tacaala. Macnahaas baad moodaa culimmadu inay u badan yihiin. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen yakhtim calaa qalbik ay yusabir calaa qalbik, haddii Ilaahay uu dooni lahaa qalbigaaga sabirkiisa Ilaahay xoojin lahaa, markaas ayaa wax kastoo ay ku yidhaahdaan aadan ka carooteen oo waxba aadan ka dareenteen. Oo yakhtim waxaa loola jeedaa meeshaan bay yidhaahdeen macnaha qalbiga ay yarbid calaa qalbik, qalbigaaga ayuu xiri lahaayo sabr adag ayuu qalbigaaga ku xiri lahaayo, waxa allaale waxay kugu sheegayaan kuma dhibteen. Laakiin macnaha hore ayaad moodaa culimmadu inay u badan yihiin. Ibnulqayim raximah llahu tacaala iyo rag kaloo culimo ahna kaasay xoojiyeen, maxaa yeelay yakhtim oo bimacnaa Sabur ah Qur-aanka kuma soo aroorin bay yidhaahda. Khatmigu badanaa wuxuu Qur-aanka ku soo arooray iyadoo loo jeedo wax la daboolay ama wax la xiray. Fain yasha illaah, marka meesha waxaa kuugu jidha haddiiba aad Ilaahay aad ku been abuuran lahayd sida iyagu ay sheegayaan, fain yasha illaahu, Allah haddii uu dooni lahaa markaas, yakhtim wuu xiri lahaa, calaa qalbika, qalbigaagu xiri lahaa oo wuxuu ka dhigi lahaa mid dabacu ku dhacayo waxba aanay gelin. Taa marka haddaanay dhicinoo nabiga qalbigiisa la xirin calayhi salaatu wasalaam, waxay tahay calaamad u tahay in nebigu Ilaahay aanu ku been abuurana, waxa Ilahay xaggiisa uu ka sheegayaa inay xaq yihiin. Wayamxu allaahu albaatil, culimmadu waxay u badan yihiin waa jumlo meesha ka bilaabanaysa oo yakhtim waatay, maxaanku idhahda, jasmi sanayde, taa lagu xiri maayo oo lagu cadfi mayo oo calaa qalbiga waad aragtaa qaafkii iyo laankii tusinayay waqfigu inuu fiican yahay ayaa la saaray. Marka yakhtim calaa qalbiga halkaa waa joogsi. Wayamxu llaaha waa jumlo bilaabanaysa. Yamxu haddee wayamxuu bay ahayd, wowga takfiif ahaan baa loo gooyay, icraab looma goyn, sida sanadcu zabaaniyah iyo wayadcu linsaanu iyo Qur-aanka way kusoo arooray dhowr meelood wowga in la gooyo iyadoo wax icraab ahaana loo gooyey aanay jirin. Wayamxu llaahu, Ilaahay sidiisaba wuu tirtiraa, albaatila, wixii baatil ahna Ilaahay waa tirtiraa. Oo baatilka waxaa ka mid ah marka iyagu ay leeyihiin iftaraa cala Allaahi kadiban, baatil weeye, Ilaahay waa tiraya. Shirkigii baa Ilaahay tiraya, waxa xunoo ay ku hadlayaan oo dhan ayaa meesha Ilaahay ka saaraya wey. Wayuxiqu Allah waa sugaya alxaqa xaqii bikalimaatih, kalimaadkani waa Qur'aanka, xaqu waa caqiidada saxiixa ah, towxiidka, islaamnimada, iimaanka. Ilaahay wuxuu ku sugayaa bikalimaatih, kalimaadkiisa Qur'aanka ah. Innahu Allah sidiisaba caliimun, Allah u cilmi badan weeye, bidaati suduur, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin Allah u ogaal badan weeye. Waa digniino laleeyahay waroy is ilaaliya, afka waxaad ka sheegtaan iska daaye, waxa qalbiga inaad ku fikirtaan ayaa Ilaahay ogyahay. Wa huwa Allah alladii allihii weeye yaqbalu aqbala attawbata, towbadda guddooma, can cibaadihi, addoommadiisu markay u toobad keenaan Ilaaha toobadda ka aqbala wey. Cibaadihi waa cubuudiyadii caamka ahay, xataa gaaladii hadday Ilaahay u toobad keenaan oo towxiidka ay qaataan oo shahaadateynka ay ku dhawaaqaan, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Addoomihiisa kaloo muminiintan iyagoon hadday u toobad keenaan, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Ilain toobaddu waa noqosho laga noqdo wixii Ilaahay lagu caasinayey oo loo noqdo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa. Wayacfuu Allah wuu dhaafaa sidiisaba cani sayi'aati, xumaanyaalihiina Ilaahay waa dhaafaa, oo qofkii u toobad keena xumaanyaalihii iyo dunuubtii uu galay, kufriba ha ahaatee, Ilaahay waa ka dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Salafkii qaar baa waxay yidhahdeen aayaddaani min arjaa aayatin fi lqur'aan ayay ka mid tahay, maxaa yeele Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofku haddii Ilaahay u toobad keenana Ilaahay inuu u dembi dhaafayo. Dhinaca kalena haddii Ilaahay uu doono sayi'aadkii qofkii uu la yimid Ilaahay inuu dhaafayo subxaanahu wa tacaala mar walba. Wayaclamu Allah wuxuu ogyahay maa tafcaluuna, waxa aad samaynaysaan Ilaahay waa ogyahay, wax kastoo idinka dhaca shar iyo khayr waana idinku xisaabinayaa wey. Wayastajiibu Allah wuu ajiibaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati, acmaasha wanaagsan Ilaahay ku caabuday, baryadooda Ilaahay waa aqbalaa, daacadooda Ilaahay waa aqbalaa oo waa ajiiba. Wayaziiduhum Allah wuxuuna u kordhiyaa min fadlih, fadligiisana Ilaahay waa u kordhiya, oo wixii ay la yimaadeenoo wanaagga ah, iimaanka iyo camalka saalixa ah, abaal ka badan ayaa Ilaahay ku abaalmariyaa oo fadligiisa ayaa Ilaahay u siyaadiya. Wayaziiduhum Allah wuu u kordhiyaa min fadlih, fadligiisa xaggiisana Ilaahay waa u kordhiyaa, ajarkooda Ilaahay u laablaabaya. Waalkaafiruuna kuwa gaalada ah iyaga lahum waxaa u sugnaaday kuwii gaalada ah cadaabun, cadaab bay leeyihiin, shadiid oo aad iyo aad u adag. Walow basata allaahu, Allah hadduu waasicin lahaa alrisqa, risqii hadduu u waasicin lahaa licibaadihi, addoommadiis oo dhan haddii xoola Ilaahay uu ka buuxin lahaa, labaqow ay lataqow, way qooqi lahaayeen, fil ard, arladay ku qooqi lahaayeen. Adduunka fasaad iyo kibir iyo qooq ayaa ka dhici lahaa haddii ummadoo dhan Ilaahay xoola kusii wada sii dayn lahaa. Walow basata allaahu, Allah hadduu u waasicin lahaa alrisqa, risqii, licibaadihi, addoommadiisa, labaqow ay lataqow, way qooqi lahaayeen, way xadgudbi lahaayeen, fil ardi, arlada dhexdeeda.
Walaakin hase yeeshee yunazilu Ilaahay waa soo dejiyaa risqi, ay yunazilu arrisqa biqadarin, jaangooya Ilaahay kusoo dejiyaa. Maa kii baana Ilaahay soo dejinayaa yashaau uu doono. Risqa Ilaahay wuxuu kusoo dejiyaa jaangooyo, wuxuuna soo dejiyaa hadba intii uu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaakin hase yeeshee yunazilu Allah wuxuu soo dejiyaa risqii biqadarin, jaangooyo ayaa Ilaahay kusoo dejiyaa. Maa kii baana Ilaahay soo dejinaya, kiibaa Ilaahay jaangooyo kusoo dejiyaa yashaau uu doono. Innahu Allah bicibaadihi addoommadiisa khabiirun, Allah xog ogaal oo ah weeye, basiirun oo uu aragti dheero, wax kastoo ay sameeyaanna arkaya. Xoogaal buuna u yahayo qofka in xoolaha la siiyo munaasibka u ah oo maslaxadda ugu jidho iyo qofkaysan maslaxadda ugu jirin, khalqigiisa Ilaahay isaga kala yaqaana subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah aladii allihii weeye yunazilu soo dejinaya mar kale alghaytha, roobkii soo dejinaya. Maxaa yeele roobku haddii risiqa Ilaahay bixiyo ee kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Wa huwa Allah aladii allihii weeye yunazilu soo dejinaya alghaytha roobkii min bacdi maa qanatuu, markii ay dadkii quusteen ka gadaal oo roob ay ka quusteen ka gadaal ayaa roobka Ilaahay soo dejiyaa. Waa kaasoo marar badan baynu aragnaa iyadoo la yaabay oo abaari ay dheeraatay ama jiilaalka uu dheeraaday oo lagaba dadka qaarkiis ay kaba quustaanba roobka inaan la helayn, markaasaa barwaaqada Ilaahay keenaya, roobka Ilaahay shubaya subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah aladii allihii weeye yunazilu soo dejinaya alghaytha roobka min bacdi maa waqti ka gadaal qanatuu ay quusteen dadkii. Wayanshuru Allah wuxuu fidiyaa raxmatah, naxariistiisa roobka ah ayaa dadkii Ilaahay u fidiya. Cid walba meesha ay joogto ayaa Ilaahay ku gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Wayanshuru Allah waa fidiya raxmatah, naxariistiisa Ilaahay waa fidinayaayo dadkuu meel kasta ku gaarsiinaya. Wa huwa Allah alwaliyu, Allaha xigtada ah wey oo addoomihiisa u roon oo u naxariis badan oo dhaqaalaynaya. Alxamiidu, Allaha mahad mutaystay weeye, mar walba Allaha mahadsan weeye subxaanahu wa tacaala oo mahadoo dhan iska leh. Alwaliyu waxay tusinaysaa markaan inuu yahay Allah addoomihiisa u roon oo markay baahan yihiin waa u deeqaya, roobkii buu siinaya. Dhibaato kale markay hayso Ilaahay waa ka qaadaya subxaanahu wa tacaala. Weli waa qofka qofka ilaaliya oo waxa dantu ay ugu jidho ku ilaaliya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah dalaa-isha tusinaya Ilaahay weynidiisa iyo jiritaankiisa iyo keligii adduunkan inuu Ilaah ka yahay, keligii cibaadado dhan inuu iska leeyahay. Adilada tusinaysa iyo calaamad tusinaya waxaa ka mid ah khalqu samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda. Inuu samaawaadka iyo dhulka uu abuuray waxay daliil u tahay Ilaahay inuu jiro. Dhulkaas keliyaaba haddii wax walba ina ka badan, wax kastoo ishaada ay ku dhacdo waa aaya min aayaati illaah. Sida Ilaahay isugu rakibay, sida Ilaahay bini aadanka ugu diyaariyey waxay ku noolaan lahaayeen. Ciiddii miyaad odhanaysaa? Hawadii miyaad leedahay? Qoraxdii iftiinkeeda miyaad arkaysaa? Dhirtii, ogsajiinkii, wax walba oo bini aadamka u baahan yihiin Ilaahay waa isugu rakibay bad iyo berri. Waa ka samaawaadka sida Ilaahay u abuuray, xidig walba iyo maxaanka hore kowkab walba meesha Ilaahay ugu talagalay siduu u dhigay, wax isku dhacaya iyo wax iska hor imaanaya midna aan la arag. Wamaa kiibaa ka mid ah Ilaahay aayaadkiisa, ee wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah maa kii batha uu firdhiyey fiihimaa samaawaadka iyo dhulka dhexdooda oo min daabbatin tukubta ah, wax kastoo dhaqaaqa oo socda ayaa daabah loo jeeda, oo macnaha nool oo soconaya. Sidoo kale waxaa iyaduna aaya min aayaatillaahi ah samaawaadka iyo dhulka makhluuqaadka Ilaahay ku abuuray oo ku dhex soconaya. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen fiihimaa waxay u noqonaysaa arlada keliya, oo waxay la mid tahay yakhruju minhuma allulu'u waalmarjaan. Minhumaa baa la yidhi, luulka iyo marjaankana waxaa laga helaa badda oo keli ah, ee biyaha macnaha ee dhanaan keliya laga hela marka labada bood la tilmaamayo. Tanna waa sidoo kale bay yidhaahdeen, inkastoo fiihimaa tathniya laga dhigay haddana dhulka keliya loo jeedaa, maxaa yeelay dawaabtu waxyaalaha tukubaa dhulkay ku nool yihiin macnaha, laakiin waa laga saxan yahay sida aayaddu ay tilmaamayso, waa in loo daayaa. Samaawaadkana makhluuqaad baa Ilaahay ku abuuray soconaya, malaa'ig baa ka mid ah, makhluuqaad kaloo innagu aynaan aqoon, wa yaclamu maa laa taclamuun inuu Ilaahay ku abuurayna waa dhici kartaa. Ilaahay suu ugu abuuray, suu u noolaynayo Ilaahay isagaa yaqaan subxaanahu wa tacala. Dhulkana hadda waynu aragnay.
Wamaa kiina Allah wuu aayaadkiisay ka mid tahay batha uu firdhiyey fiihimaa samaawaadka iyo dhulka dhexdooda oo min daabatin tukubta ah. Wa huwa Allah calaa jamcihim inuu makhluuqaadkaas soo kulmiyo maalinta qiyaamada idaa yashaa markuu doono qadiirun, Allah u awood badan weeye subxaanahu wa tacaala, ay qaadirun ilaah awoodo weeye maalinta qiyaamada kulligood in la isu keeno samaawaadka dhulka makhluuqaadkii ku abooraayoo dhan oo markale Ilaahay uu soo ururiyo, Ilaahay waa u fududahay. Wamaakii asaabakum idinku dhaca dadow oo min musiibatin musiibo ah, fa bimaa kii sababtiisii weeye ayay idinku dhacday kasabat ay shaqaysatay aydiikum gacmihiinu ay shaqaysteen. Wax kastoo musiibo ah oo idinku dhaca, xadiis saxiixa nebigu waatuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, xataa shawka qodaxda qofka mudda, ciddi haddii lagaa qabto, il haddii lagaa qabto, madax xanuun haddii uu kugu dhaco, qofku dembi uu galay sababteeda ayuu ka yimi. Laakiin qofka muuminka ah oo iimaanka leh markii waxaasoo yaroo imtixaana la mariyo, dembi baa Ilaahay kaga dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Il haddii lagaa qabto, gows hadduu ku xanuuno, qodax yar hadday ku muddo, dembi dhaaf wey. Meesha gaalka isaga loo ururinayaho maalinta qiyaamada hal mar dhabarka lagaga jebinayo. Wayacfuu Allah waa cafiyaa can kathiir, haddana wax badan Ilaahay waa cafiyaayo, dembi badanoo dadku ay galeen ayaan Ilaahay ku ciqaabayn subxaanahu wa tacaala. Oo adduunkana hadduusan musiibo ku ridayn, aakhirana laga yaabaa dadka muuminiinta ah Ilaahay inuu dhaafaba. Haddii dadka waxay gelayaan Ilaahay u qaban lahaa, arlada cidba loogagama tageen. Wamaa antum, Allah wuxuu yidhi, wamaa antum idinku ma tihdin dadow bimucjiziina kuwa cajzi gelinaya, ay Allah ayaa meeshaa kugu jidhe, Ilaahay kuwa cajzi gelinaya oo kaga fikanaya ma tihidin fil ard arlada dhexdeeda. Samadana waa saas oo kale, fil ardi walaa fi samaa, meel Ilaahay lagaga carari karaa ma jiro. Qofka Ilaahay uu rabo inuu ciqaabo si allaale siduu doono ku ciqaabaya. Weligaa dayax gacmeed iyo diyaarada raac, sawaariikh raac, xagga ka dhac, miyaad arladii Ilaahay iyo samadii Ilaahay aada dhaafaysa? Waa maya. Wamaa lakum idinma sugnaanin dadow min duuni illaahi Allah ka sokow min waliyin cid xigta idiin ah oo idin ilaalisa ma lihid, walaa nasiirin cid idiin hiilisa. Hadday wax idinku dhacaan dhibaatada cid idinka hiilinaysa oo ha laga daayo odhanaysana ma lihidin. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.